Bismillah, asalamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Baroobadii ugu dambeysay iyo maaragtay in aan isku dayno tookadan inuu noo shaqeeyo insha Allah. Waa markii saddexaad ee aan qadka ka baxayno. Bal markan haddana soo hadla. Codkayga ma hooseeyaa? Ma tuusan yahay? Ma taleefonku ahaa? Ma beijka cilad ka jirtaa? Hadda codkayga see waaye? Ma inaa codka kor u qaadaa rabtiin mise waxaa u baahan tihiin maaragtay hadda sow okay maahan codkayga? Hadda codkayga aragga kulli see waaye? Barnaamijka noo sheergareeya. Marka koley mawduuca meeshuu ku qoran yahay inta aan ka hadli doonno oo ayada maaragtay aan hal hal usoo qaadan doonno. Barnaamijka noo sheergareeya. Hadso okay maahan? Okay, sheergareeya marka barnaamijka 10 qofood maaragtay iyo ka badan ba gaarsiiya insha Allah, dul raalli ka noqdo. Sheergareeya. Dhowr qodobaan soo qaadan doonaa oo isaga ugu muhiimsan yahay kufsigii loo geystay gabdhihii maaragtay yaryaraa ee iyaga gawaarida lagala degtay u socday Buur ee lagu kufsaday inta u dhexayso Wallaweyn iyo Buur. Barnaamijka sheergareeya insha Allah. Waxaa lagu leeyahay ciidan dowladaa soo dhex gashay, isbaarooyinkii waa la qaaday, dadkii deegaanka hubkaa laga dhigayaa. Waxaa u malaynaysaa in dadka deegaanka ee iyaga maaragtay revolted sameeyey oo iyaga dhahay ma rabno in deegaankeenna nalagu gumaysto, in hadda iyo gumaysi horkac hordhac lah iyo maaragtay iyo maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay ee kufsi iyo boobkii hore loogu hayo in dib loogu celin rabo. Danab iyo maxaa ka dhexeeya isbaaroleyda? Barnaamijkaasoo dhan aa idin qayixi doonaa, idinna tusin doonaa insha Allah waxyaabaha maaragtay xaqiiqda ee deegaanka ka jiro. Isbaarooyinkii deegaanka yaalay ma la soo celiyey mise sidii bay weli u maqan yihiin? Meeqa isbaaraha soo naqatay? Yaa ka dambeeya isbaarooyinkaas? Yaa nacfi ku haysta? Codad baan idin maqashiin doonaa insha Allah.
In badan aa kusoo ceegeysay inaad tahay nin nabadoona oo mas-uul ah oo dadka Soomaalida u siman yihiin oo aan dagaal ooga ahayn oo nin qabiil aan ahayn.
Codkaan ila dhegeysta.
Haddaa intaa tahay oo ay intaaba ku midaysan yihiin, mudan xildhibaan, maxaad Wallaweyn u tagtay oo aadna u tagin magaalooyinka kale, shir ugala yeelan, u xallin dhibaatooyin ka jira oo Wallaweyn ku doorato oo aan deegaan lagaa soo doorta ahayn?
Xildhibaan Hirshabeelle oo meeshaas aan u tagay, dad aniga ehel aan halkaas joogay oo ciidamo ahay ee ka amar qaata maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee isku dhacsanay, xalintoodii aan u tagay ee aan kusoo guulaystay xalinto oo aysan foodo samayn, halkii guddoomiyaha gobolka uu ka ogayna ay joogaan, aysan ka dhaqaaqin. Arrinkaas aan u tagay aniga Walweyn oo igu codsaday banduurka, waana kusoo guulaystay inaan xaliyo oo idinka amar qaataan guddoomiyihii gobolka meeshaas keenay.
Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Kala Dire oo xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ka tirsan ayuu kaasi ah, saaxiibayaal, oo ka hadlayey booliiska Soomaaliya oo maanta su-aalo ku weydiiyey magaalada kaasi ah, saaxiib.
Waxaad dhegaysanaysiin ninkan xildhibaan kala dira waaye, ninka fidnada Wallaweyn ka dhacday bilaabay waaye. Waxaa ila dhegaysanaysiin oo ila maqlaysiin in isaga uu afkiisa ka qiraayo oo isaga qiraayo isbaarooyinka degmada Wanlaweyn yaallay in guddoomiyaha gobolka ay u yaalleen.
Oo idinka amar qaataan guddoomiyihii gobolka meeshaas keenay.
Xildhibaan
Qaata maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee isku
Weyn u tagtay oo aadna u tagin magaalooyinka kale, shir ugala yeelan, u xallin dhibaatooyin ka jira oo Wallaweyn ku doorato oo aan deegaan lagaa soo doorta ahayn.
Xildhibaan Hirshabeelle oo meeshaas aan u tagay, dad aniga ehel aan halkaas joogay oo ciidamo ahay ee ka amar qaata maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee isku dhacsanay, xalintoodii aan u tagay ee aan kusoo guulaystay xalinto oo aysan foodo samayn, halkii guddoomiyaha gobolka uu ka ogayna ay joogaan, aysan ka dhaqaaqin. Arrinkaas aan u tagay aniga Walweyn oo igu codsaday banduurka, waana kusoo guulaystay inaan xaliyo.
Waa u soo noqon doonaa. Ninkan wuxuu ku leeyahay waxaan deegaanka u tagay inaan soo xalliyo isbaaroley iyaga meesha isku haysoon isku beelanahay, meeshana u fadhiyey guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo isagu meesha dhigtay. Waxaanan ka soo dhameeyey isbaaroleydii in meeshii guddoomiyaha uu ku ogaa ay joogaan, aysanna ka dhaqaaqin. Waa ila maqli doontaan, waa idinkugu celin doonaa. Wax cod la jarjaray iyo wax la isa saaraya male, been ma idinku hayna meeshan. Xaqiiqda had iyo jeer la idinka qariyo oo SNTV iyo ma aragtay Cabduqaadir Ciise aysan idiin soo gudbinin, inaan idiin soo gudbinaa meesha u socdaa. Bismillah. Waxaan bilaaban doonaa marka mawduucii meeshan aan u soo galay oo ah iyada maxaa kala socotaa kufsiga ka dhacay degmada Wanlaweyn iyo agagaarkeeda? Maxaa kala socotaa maaragtay in gabdho yaryar oo mid 10 jir ah u socdeen Buur Hakaba, gaarigii ay saarnaayeen lagala degay, hantidoodii la dhacay, iyagana la kufsaday oo weliba kufsi kan ugu xun loo geystay? Fahmi?
Kan ugu xun loo geystay oo maaragtay ee la dhibaateeyey. Kufsi kan ugu xun loo geystay laguna dhibaateeyey inta u dhexaysa Wallaweyn iyo Buur Hakaba. Waxaan wada ogsoonnahay markii dagaaladii ahliga maaragtay ee nimankan Hirshabeelle ka soo duulay iyo ragga deegaanka iskale ay isdagaaleen in naloo sheegay in isbaarooyinka dhan la qaaday, odayaashii la dhahay wiilashiina guryaha ku celiya, hubka dhiga, annagaa deegaankan sugayno. Waxaan ogeyn Salaad Fiiqow oo isaga u dhashay Hirshabeelle, beesha Amiin Jeesow, in uu ballan qaaday in meesha isbaara aan la soo celin doonin, ah abaanduulaha maaragtay ciidamada Danab ee ku jira xerada Baledogle. Maxay ahayd wuxuu dhahay Salaad Fiiqow? Amniga ma aragtay gobolka gorgortan ma geli doono. Okay, waxaana loo sheegay oona xaqiiqo ah oo aan maaragtay soo tabinay oo aan soo aragnay oo naloo soo gudbiyey, nimanka isbaaroleyda ah ee ama ha ka soo jeedaan beesha guud ee Mudug ama ha ka soo jeedaan beesha Amiin Jeesow ee meesha isbaarada u taallo, in markii ciidamada Danab ay xerada ka soo baxayaanna taleefon loo diro, la dhaho ciidankii way soo dhaqaaqeen, ay iyagu intay isbaaradooda qaadaan galaan maaragtay ee duurka galaan. Hadhow markii maaragtay ee ciidankii Danab meesha ay imaadaan ay ka tagaanna ay soo laabtaan. Maxaa dhacay marka shala galabti? Shala galabti waxaa dhacay gaari ka tegey ee maaragtay magaalada Wallaweyn ee u socday Buur Hakaba, markiisi horena ka imaada Daaf maaragtay Muqdisho ka imaaday, ee gabdho yar ay saarnaayeen, in dadkii reer Hirshabeelle mooryaantii meesha jooga ee ayaantan dhanba dadka deegaanka ay ishor fadhiyeen, ee iyaga markii la jibin lahaa ee meesha laga kicin lahaana ciidankii Salaad Fiiqo loo adeegsaday. Waayo isbaarada sidaa hadda idin maqashiiyey ee maaragtay xildhibaan kala dire uu noo caddeeyey, waa mashruuc meesha u yaalla, waa mashruuc meesha u yaalla. Kow, guddoomiyaha gobolka; labo, maaragtay Danab, laba afle, dhammaan dadka meesha jooga. Waa mashruuc la isla wada wato, mashruuc la rabo inuusan istaagin, mashruuc dhaqaalo badan lagu qaato. Se waxaa la rabaa dadkan odayaasha deegaanka in la hurdisiiyo, dhallinyarada deegaanka la hurdisiiyo, guryahooda lagu celiyo. Isbaarada maanta Yaaqbiri Weyna taalla iyo tan Warmaxan iyo kontor maaragtay taraafikada warta waxaa Jucmarow kulley waa yaqaanaan maaragtay reer Daafeed dhammaantood taallo, in la soo celiyo, kadibna kuwii degmada dhexdeeda yaalla ay soo noqdaan. Shalay guddoomiyaha degmada loo soo magacaaba lagu leeyahay oo kumeel gaara. Yaa idiin sheegay gabdho yaryar reer Buur ah in lagu kufsaday inta u dhaxayso Buur iyo Daafeed? Yaa kuu sheegay? Ma lagu soo maaragtay ma lagu soo gudbiyey saddex gabdhood oo midda ugu yar ay tahay 10 jir in jiqda intii lala galay kufsi bini'aadannimada ka baxsan kii ugu xumaa ay ku sameeyeen isbaaroley? Shuuta markuu imaaday wuxuu noo sheegay in deegaankaas isbaaro dhan laga qaadayo. Wuxuu noo sheegay in dhammaan dadkii ku lug lahaa dagaalka maaragtay ee lasoo qaban doono. Wuxuu noo sheegay in dhammaan dadkii meesha joogay ee dagaalkaas maaragtay dhibaatadaas ka qayb qaatay la keeni doono, maxkamadda soo hor saari doono, ee maaragtay lagana jaaseyn doono wixii ay sameeyeen. Okay, Shuute 3 beri waa intuu maqan yahay. Isbaarooyinkii 80% way soo noqdeen. Shacabkii sidii deegaanka loogu dhibaateynaya loogu dhibaateynaya. Waxaa jirta odayaasha deegaanka shir inay u ballansanaayeen maalinta Axadda oo iyaga la rabay inay wada shiraan, iyaga iyo ciidanka la rabay la afduubo, la rabay hubka inta laga dhigo, haddana arrintii sidaas ay ku soo noqoto. Odayaashii deegaanka way diideen. Waxay dhaheen innaga shir aanan gacan saddexaad ku jirin, wasaaraddii dib u heshiisiinta iyo arrimaha gudaha aysan soo dhex gelin, kama qayb galayno. Haddii nala qasbaayo oo qori caaradiina lagu wadaayo waa gooni, laakiin haddii kale diyaar uma nihin. Maxaa dhacaaya marka? Waxaa dhacaaya ciidamada Danab ninka wato iyo nimanka isbaarada fadhiyo waa laba nooc ilmaadeere. Waa isbaaradiyaa lasoo dhigaa, meesheeday taallaa. Ciidamadii Danab markay soo dhaqaaqaan, ay ka soo baxaan xerada, ay rabaan isbaaradii iyo wixii meelihii inay soo fiiriyaan, waa raggii daacadda ah, ilan ciidanka qaranka o dhan lama aflagaadeyn karo, ragga reer Maylana meesha ku jiro. Markay soo baxaan ay meesha imaadaan, maxaa la samaynaa? Isbaarada qaad, waa la soo socdaay, isbaarada meesha ka leexi. Waa baxeen, duurkay galeen, Danab laamigay tageen, waa soo noqdeen, waa soo noqotay taraafikadaa soo laabatay, Birweynaa soo laabatay, tii Leegaa soo laabatay, tii Warmaxanaa soo laabatay, dhammaan isbaarooyinku way soo laabteen. Maxaa marka dhallinyaradii deegaanka ahaa ee iyaga ka carooday isbaarooyinkaas iyo dhibaatadaas u qaata qoriga inay deegaankooda xoreystaan, maxaa haddii maamul meeshan ka jiro ee dowlad ka jirto hubka looga dhigayaa, odayaashooda loo hortaagan yahay? Sidee bay ku dhacday gabdho yaryar, gabdho yaryar, 14 jir, 13 jir la kufsaday inaan la soo gudbinin?
Haddaa aniga wax idiin sheegin, hadduusan Aadam Ingiriis wax idiin sheegin, haddaysan Xaliimo Jilaani soo gelin, cid idiin soo tabin doonta xaqiiqda ama idin dhihi doonta dhibaatadaasa dhacday ma lahan. Waxaan idiin hayaa xaqiiq maanta gabdho u socday Buur intii lala degay la kufsaday, Daafeed lagu soo celiyey. Ma aragteen website qoraayo? Ma aragteen dad qaylinaayo? Ma aragteen dad u hadlaaya ama dhahaya dhibaatadaasaa la geystay? Ma aragteen? Mar walba waxaa idin leeyahay, xaqiinna cid ka hadli doonta male, xaqiinna cid idiin sheegi doonta male. Fahmi? Xaqiinna cid idiin sheegi doonta male. Dhibkaasaa laidiin geystay cid idin dhihi doonta male. Fahmi? Cid idin dhihi doonto war waxaasaa laidiin geystay ama meeshaasaa laydinku kufsaday ama saanaa laydin yeelay ama gabdhaa laydinka dhibaatay, cid idin dhihi doonta male. Aaway Shuute? Aaway Najax? Aaway nimankii isbaarada difaacayay? Aaway nimankii maxkamaddii qalabka sida intay soo wadeen Daafeed keeneen difaacaya isbaarada? Fahmi? Aaway dadkaasoo dhan? Ilaan dad baa la xirxiray, dhallinyaraa la xirxiray. Shalay waxaa dhacday guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ee kumeelgaarka ee la keensaday, ee kumeelgaarka ee la keensaday, ee ka mid ahaa maamulka, ka mid ahaa muddo 5 sano ah, ee shalay intuu maaragtay Bir Weyne fadhiisay tuugtamay. Haddii Daafeed ay ka talin jireen qabiil, maanta dowladda ka taliso. Waxaa laga soo reebtay staafkiisii, staafkiisiyaa laga soo reebtay, wiilkii isaga ilaalinaya laga soo reebtay. Maxaa looga soo reebtay? Gabar gabdhihii isbaarada shaaha u karinaysa ka mid ah, gabdhihii ciidanka cadowga ah ee deegaankan ku soo duulay caanaha ka daba waday ah, baa waxay tiri ninkaana ay kufsaday. Wax caddayn looma haayo, meeluu ku kufsanaya lama joogin. Gabadhii oo dhiig ka socda ama waa la i kufsaday, waatan naag taagan ee qoslaysa ee faraxsan baa waxay tiri ninkaana ay kufsaday. Ninkii bartaa intii tinta looga xiira lagu watay, Danab wadatay. Okay, marka gabdhahan yaryar ee shalay la kufsaday ee iyagoo wareersan, dhibban, bini'aadamnimada fal ka baxsan loo geystay, yaa loo soo xiraa? Yaa loo soo xiray? Yaa la keenaa? Yaa la soo qabanaa? Adi gacnaha lagaa haynaa, daafyada lagugu xirxiraa. Adi odagaagaba waa xirantihiin, gabadhaadiyaa la kufsanaa, jidkaada isbaara dhiganaa. Markaa hadashid oo aad dhahdid war ani waxaan iguma soconayaan, war waxaan wax bini'aadan oggolaan kara ma ahan, maxkamaddii qalabka sido, SNTV, Khayre, Cali hebel, kan kulli meeshaa lagu imaanaa. Maxaa lagu leeyahay? Soomaalinimaana deeqdo, raalli kama naqanayno in shacab ay qori wataan. Waa idiin sheegay reer Buur Hakabo, haddaad la socotiin iyo haddii laidin soo gaarsiiyey, saddex gabdhood oo kuwiinaa caawa Daafeed joogo oo xalay la soo faraxumeeyey oo nimankaa cadowgaa ilaa Jirikuulo fadhiya ay soo faraxumeeyeen. Saddex gabdhood oo gaari lagala degtay, hantidoodii la dhacay, la dhibaateeyey. Gabdhaha wax kale looma dhibaataynin, cidna dhib maysan u geysanin, isbaara maysan dhiganin, cid maysan caynin. Bes waxaa loo dhibaateeyey in ay tahay gabar may ku hadasho. Waa kuwii Warmaxan lagula deganaayey, waa kuwii doonka lagula deganaayey, waa kuwii tabeelaha lagula deganaayey, waa kuwii taraafikada lagula deganaayey. Laakiin cid soo sheegi jirta ma lahan, cid idiin soo tabin jirta ma lahan. Markaa hadashidne hubka dhig, hubka dhig. Dowladaa waddanka ka jirto, dowladda adigay dowlad kuu tahay, inay ku gumayso oo ku gumaysatay dowlad u tahay. Maxkamadda ciidanka qalabka sido weli ma aragteen Shuute aan ninaan Raxaween ahayn tooganayo? Ma ii keeni kartiin ina Makaay hebel hebel ama ina ma aragtay Muumino hebel hebel, ina Keerow hebel, Aadan hebel ku dhashay Baayi Bakool, ku dhashay Gada iyo xagga inta la tooganayo waa adiga? Weli ma aragteen, weli ma aragteen wiil aan idinka ahayn oo Shuute toogasho ku xukumaayo? Maya. Shalay markii wiilashiinni ay kaceen, ay dhaheen no more isbaara, deegaankan raalli kama naqanayno inna lagu dhibaateeyo, deegaankeenna raalli kama sii ahaanayno in gabadh teennaa lagu kufsado, deegaankeenna raalli kama sii ahaanayno in isbaara lasii dhigto. Wax kale maahan, reeray ku duuleen ma ahan, isbaaray dhigteen ma ahan, daday dileen ma ahan. War walaalo, waddadeeda isbaara ma dhiganaysid. Maxkamaddii qalabka siday, guddoomiyihii maaragtay gobolka oo isaga aan hayno codadkiisa, oo isaga aan hayno codadkiisa, isaga aan hayno codadkiisa. Meeshan war waa dhammaaday, sheeko waa dhammaatay. Dhegaysta.
Waxaasoo dhan markaa ka wada hadla hortaad soo heshiiba horay hadda beesa kaa gurigeena markaa.
Waxaasoo dhan markalaan ka wada hadlaynaa. Hadda beesaan ka hadlaynaa oo Beriweyne kama hadlayna. Waa guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose Najax oo gorgortamaayo isbaara ku gorgortamaayo, isbaara ku gorgortamaayo, oo bangiyadiisii la keenay, oo la keenay codadkiisii. Ma aragteen dowlad inay imaado Najax xilka ka qaadayso, xirayso, maxkamad soo taagayso? May. Bal TV-gii qaranka Soomaaliyeed, wariyaashii qaranka Soomaaliyeed u shaqaynayey aa la soo daba kiciyey si loo aflagaadeeyey deegaan dadow, si loo aflagaadeeyey dad dadow, si isbaaradii xalay gabdhaha lagu kufsaday loo xalaaleeyo. Isbaara way soo naqatay. Shalay annagaa idin lehen waa la qaaday, maanta way soo naqatay. Waxay ahayd hurdiis in lagu hurdisiiyo, waxay ahayd in lagu hurdisiiyo, lagu dhaho hurud 2 beri maaragtay, isbaara ma taallo, way dhammaatay. Xalay yaa kuu sheegay in gabdhahan la dhibaateeyey? Xalay yaa kuu sheegay in gabdhahan la dhibaateeyey? Ma wasiir Saandheeraa kuu sheegay? Ma guddoomiye kumeelgaaraa kuu sheegay? Ma Danabaa kuu soo tabisay? Ma TV-ga qarankaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay? Yaa kuu soo tabiyey? Tuugo isku hiilisay oon Ilaahay iyo rasuul midna aqoonin, dad dhiigga islaamka iyo maalkooda bannaystay, iyagoo shaati dowladeed xidhan, iyagoo xilal haaya, ama ciidan ha naqato. Yay u taallaa taraafikada? Booliiskay u taallaa. Yay u taallaa Leego? Militarigay u taallaa. Yay u taallaa Beri Weyne? Mooree Hirshabeelle ka imaaday. War gobolkan yaa u hadlaayo? Deegaankan yaa u hadlaayo? Gabdhahan maanta lagu kufsaday inta u dhexayso Buur iyo Daafeed yaa u hadlaayo? Fahmi? Yaa u hadlaayo? Yaa kuu soo tabinaayo? Ma waxaa ka sugaysaa munaafiq Alla iyo rasuul ka furtay ee dhiiggaaga bannaystay? Maa ka sugaysaa inuu kuu soo tabiyo? Ma kaasaa ka sugaysaa? Ma ninka gabadhaada la kufsanaayo dhiiggeeda lacag ku qaadanaya ee leh Beri Weyne kama wada hadlaynee beesaan ka wada hadlaynaa waa ka sugaysaa inuu ku hadlo? Mise waxaa ka sugaysaa ninka dhaqaalaha meeshaa laga gurbiyo meel u fadhiya ee sugaya in fadhigiisa loogu geeyo? Yaa ka sugaysaa? Yaa ka sugaysaa? Yaa ka sugaysaa? Gabdhaha masaakiinta ee 14 jirka, ee 13 jirka, ee 10 jirka, ee deegaanka lagu kufsaday, ee nimankaa mooryaata isbaaroleyda ay kufsatay, ma waxaa ka sugaysiin ninkii laga soo reebtay, ninkii ilaaladiisa ahaa, inuu xaqooda soo dhiciyo? Mise waxaa ka sugaysiin wasiir isaga dagaal deegaankiisa ka socdo ka faa'iidaysanayo inuu cod ku helo? Waa ka sugaysiin? Yaa ka sugaysiin? Ma waxaa ka sugaysiin guddoomiyihii maxkamadda ee difaacaya isbaaro oo guddoomiyaha isbaaroleyda la socdo aa ka sugaysiin inuu dhiiggooda keeno? Yaa ka sugaysiin? Yaa ka sugaysiin? Yaa ka sugaysiin kufsiga Janaale ka dhacaayo, kufsiga Afgooye ka dhacaayo? Yaa ka sugaysiin inuu ka hadlo? Yaa ka sugaysiin? Yaa ka sugaysiin inuu idiin soo tabiyo? Yaa hee ka sugaysiin inuu idiin soo tabiyo? Waxa waaye hadal wuu dhammaaday, hadal wuu dhammaaday. Markaa hadasho ee aad dhahdo war walaalow, walaalow way dhammaatay, walaalow way dhammaatay. Waxaan idiin sheegaa qiso yar. United Stateska markii ma aragtay madowga la gumaysanayey ee la dhibaayey ee la gumaadayey, waxaa soo baxay nin Martin Luther King la dhaho oo nabad peaceful ah maaragtay dhahaayo, nabad wax ku raadiya. Waxba way ku keeni waayeen. Malcolm X muxuu sameeyey? Hadday 10 idinka dilaan, 20 ka dila. Hadday shan idinka dilaan, 10 ka dila. Hadday gabar kufsadaan, 10 kufsada. Fahmi? Hadday 10 idinka dilaan, hadday 10 idinka dilaan, 20 ka dila. Hadday shan kufsadaan, 10 kufsada. Fahmi? Yaa marka ka sugaysaan? Qofka idinka aa ka sugaysaan inuu idiin hiiliyo, qofka aa ka sugaysaan gabdhaha jidkaa lagu kufsanaayo inuu ka hadlo, qofka aa ka sugaysaan wiilashiina intii beeraha loogu galo la soo jarjaro inuu ka hadlo, yuu yahay? Yaa ka sugaysaan? Yaa ka sugaysaan? Ii sheega. Waxaan rabaa qofkaa ka sugaysaan. Waxaan rabaa qofka aa ka sugaysaan inuu deegaankiina idiin difaaco. Waxaan rabaa malagga aad sugaysaan in la soo dejiyo ee deegaankaas inuu difaaco la rabo. Ma waxaad sugaysaan Ilaah subxaana wa tacaala inuu malaa'ig soo dejiyo deegaankiina difaacdo? Yaa sugaysaan? Odayaashii hadlay waa tii loo adeegsaday maxkamadda ciidanka qalabka sida. War odayaasha shanta caleemood ee deegaankooda u hadlaayey, fahmi, Odayaasha shanta caleemood ee deegaankooda u hadlaayey Al-Shabaabay ahaayeen miya? Waxbay qarxiyeen, way isqarxiyeen. Xaaraan isma ceshato, xaaraan isma ceshato. Cunug xaaraan lagu koriyey oo masaasadii ugu horreeyey ee afkiisa la geliyey ay ahayd xaaraan, kama sugaysid, kama sugaysid inuu xaqaada kuu soo dhiciyo, kama sugaysid. Soomaaliya maanta ninkii xoog leh xaaji u toostaa. Soomaaliya maanta ninkii xoog leh ee xaaji u toostaa. Wallahi billahi, Soomaaliya ninkii xoog leh bay xaaji u toostaa. Nin la dhege Soomaaliya shalayna waa idinkugu celiyey. Ummadda Soomaaliya idinkugula nool ma ahan dad mu'miniin ah, waa dad 99% munaafiqiin ah. Waa dad lagu soo abaabiyey rabbi ka cabsi iyo rag iska dhicis meel islama galaan. Waa nin inuu gaaloobo diyaar u ah markuu xaqaaga dhacayo, inuu gaal noqdo oo Ilaahay ka furto diyaar u ah. Ninka maanta meesha kula jooga ninkaas waay. Waa nin sharci gaal iyo sharci muslim aan midna qabanin. Gaalada maanta aan la joogno waa iscistaan, isbaara ma dhigtaan, wax ma kufsadaan, dhig islaameed ma bannaanaystaan. Deegaankii lagu dejiyey sharafaa ku joogtaa. Ninka maanta meesha kuu soo kacay ee meesha kuugu imaaday waa nin sharci gaalo iyo sharci muslim midna aana celinin. Haaulaa waxaa waaye waa kuwo ma aragtay waxaa ku tilmaama ma aqaani. Kuwaasaa marka waxaa sugaysaan inay cadaalad idiin qaadaan. Cunug isbaara lagu kori, war cunugaaga haddaa hal habeen, hal habeen dhibic caano oo xaaraan afkiisa aa geliso, kama sugaysid in cadaalad uu kuu keeno. Dhallinyaradii deegaankooda u kacday ee tiri walaalayaalow, war annaga deegaan dadow duulaan kuma nihin, war annaga dad dadow uma soconno, war walaalayaalow deegaankeenna nabad nugula degganaada, war nabad nugula noolaada, war nabad nugula cuna. Waxaa loo keenay maxkamaddii ciidanka qalabka sida, tii shabaabkii habeen iyo maalin ee xukuntaa la dhahay ee Keerow eenay iimaday ahaayeen. Shuute oo Keerow eenay iimaday nina ahayn xukumaya haddaa ii keentiin, Soomaalinimaa jirto, Soomaalinimaa jirto. Ma fahmaysin? Waa idiin soo bandhignay dhammaan ragga maaragta Hawiye Daarooda Shabaab ku jira ee ka soo baxay ama ka mid ah ama isqarxiyey. Weli ma aragteen nin iyaga ah, nin iyaga ah ee la tooganayo? Ilah baan kugu dhaariyey, ma aragteen? Weli ma aragteen Shuute oo leh hebel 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 oo u dhashay beesha hebel, ka soo jeeda reer hebel oo meeshaa ka imaado la tooganayo? Weli ma aragteen? Weli ma aragteen? Maya, ma dhacayso, mana dhici doonto. Waayo waxa laguu samaystay waa in adiga lagugu gumeeyo, adiga lagugu dilo. Waxa loo samaysta dhanba waa inuu adiga ku dilo. Aawey, aawey, war dowlad waddankan Cartay ka soo bilaabatay, Xasan Shiiqaa imaaday, Shariifaa imaaday, Farmaajo maanta 3 sanuu joogaa. Sideebay ku dhacday deegaan u jiro magaalada Muqdisho 90 kilomitir in 17 isbaaro ay taallo? Xerada Baridoogle ee ku taalla maaragtay magaalada Muqdisho duleedkeedana 10,000 oo ciidan ay fadhiyaan. See ku dhacday? Isweydii, isweydii. Soomaalinimada aad sugaysa yaa ka suge? Hadalka aad ka sugaysa yaa ka suge? Yaa ka suge? Yaa ka suge? Yaa suge? Ma Ilaahay inuu malaa'ig ama qoom kale kuu soo diro uu deegaankaada kuu difaaca suge? War Soomaaliya ninkii xoog leeyay xaaja u toosaa. Dadkan idinku soo duulay muslimna ma aha, gaalana ma ahan. Diin muslimna ma haystaan oo shaqo kuma lahan, diin gaalana ma haystaan. Anaa hadda idin leh, diin muslimna ma haystaan, diin gaalana ma haystaan. Waayo muslimka, almuslimu man salama almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Fahmi? Muslimka qofka ee mu'minka ah waa ninka dadka muslimka ee mu'miniinta ay ka nabad galaan. Qaadicu dariiq muslim ma ahan. An yakhtuluu aw maaragtay ani ma dhihin, aw yaslabuu maaragtay ani ma dhihin, in maaragtay la salbiyo, in la googooyo ani ma dhihin qofka qaadicu dariiqa. Maanta isbaaro oo ciidanka milatariga loo soo geliyaa deegaankeenna joogto ee Najax wato, ka soo bilaabata Carbiska.
Ilaa Daynuunay. Fahmi? Yaa ku hadlaaya marka? Yaa ku sheegaayo? Yaa ku soo tabinaayo? Yaa hee ku soo tabinaayo? Gabdhahan in la kufsaday yaa kuu sheegi lahaa? Maxaa ka sugay SNTV inay soo daysaa? War uma xisaabsanid tirada populationka Soomaaliya ku nool, tirada populationka Soomaaliya ku nool ee Soomaalida loo yaqaano ee TV-ga qaranka laga soo daayo uguma jirtid. Maaragtay barnaamij isbaarada laga soo diyaariyey weli maaragtay iyagoo soo daynayaan? Weli maaragtay? Ma jirto, ma jirto. Weli ma aragtay? Fahmeedi? Weli ma aragtay? Weli ma aragtay? Weli ma aragtay TV-ga qaranka inuu baxo isbaarooyin soo duubayo dhahay deegaanka dhibaata ka jirto? May. Yaa sugaysiin marka? Yaa sugaysiin? Odayaashii markay dhaheen war meeshan qabaa'ilaa ku dagaalamay, wasaarad baa u xil saaran ee noo soo dira, waxaa la yidhi maya, maxkamaddaa idiin imaanayso. Odagii hadlaana waa xiraynaa, taraafika soo qabta, Mayow soo qabta, dhaayow soo qabta. Yaa sugaysiin marka? Yaa sugaysiin? Nin maahmaahdiisa tahay rabbi ka cabsi iyo rag iska dhicis meel islama galaan, oo micnaheedu tahay markaan ku xoogaayo Ilaahay baan ka furanaa, kufurtu billahan dhaa, xaggaasaan tagaa, waa ku xoogaa, hadhowdina muslimaa soo naqanaa. Nin noocaase baa rabtaa in aad Ilaahay iyo ma aragtay rasuul iyo maaragtay sunnadii ee rasuulka sal alay slam uu loo soo dhiibay in aad kula xaaltanto. War qofka horta ma yahay qof Ilaahay yaqaano? Ma yahay qof muslim ah? Bal gaalkuu ka liitaa. Gaalka waxbuu qortay, dastuur la dhaho, ma fahmi? Dastuuruu qortay, dastuurkaasuu isku maamulaa. Nin nin ku xadgudbo male, nin nin dhibaateeye male, nin gabar kufsan kara male, nin isbaaro dhigan kara male. Yaa sugay markaadi? Yaa hee sugay? Gabdhahan maanta reer buurkaa ee Wallaweyn iyo maaragtay buur inta u dhexaysa lagu kufsaday ee jiqdaa lala gala ee la dhibaateeyey, Baydhabo ma lagala socdaa? May, lama oga. Jaadka la reebaa u daran, jaadka aan soo degin a oga qiimo badan. Maxaa idiin sheegnaa marka intaas ka badan? Intaas ka badan maxaan idiin sheegnaa? Maxaan idiin soo tabinaa? Maxaan idin dhahnaa? Ma hadashay? Ma hadashay? Ya ma hadashay? Ma hadashay? Markaa hadashaa lagu keenaa, markaa hadashaa lagu keenaa, waxaa lagu keenaa maaragtay ee dhalaa lagu keenaa. Isbaaroley dhan aa kuu soo baxayso, wicil xaaraan ku dhashay dhan oo ciidan qaranka sitaa kuu imaanayo. Amniga deegaanka laguma gorgortamaayo, oo amniga deegaanka oo dadka deegaanka iskale lagu dhibaataynaayo. Amniga kale maxaa waaye? Amniga la sugaayo maxaa waaye? Haa, ninaa la gubeeyey, intaa laga baxee, saanay aheede, kana aheede. Amniga kale aad sugaysiin maxaa waaye marka? Amniga deegaanka ma lagu gorgortamaayo miya? Haa, seebay ku dhacday idinkoo 3 kilomitir meel maaragtay idiin jirto gabdho intii lala degtay in la kufsado? See ku dhacday? See ku dhacday in isbaaro la soo celiyo? See ku dhacday in dadkan la dhibaateeyo? See ku dhacday taraafikada in la soo celiyo? See ku dhacday Warmaxan in la soo celiyo? See ku dhacday in la soo celiyo maaragtay Leego? See ku dhacday Yaaqbirweyn in la soo celiyo? Meeshaan hadday shalay ka talinayso qabiil, maanta dowladdaa ka taliso. Meeshaan hadday shalay qabiil ka talinayso, maanta dowladdaa ka taliso. Waraa nacasow, qabiilka shalay kuwaa ka tirsaneed maahan miya? Maamulka ku-xigeen ku ahayd maahan miya? Ninkaa isbaarada la qaadanaysa maahan miya? War dadkan goormay wax fahmi doonaan? Dadkan goormay naqan doonaan dad caqligooda shaqeeyo? Dadkan goormay ogaan doonaan dadka ay wax la qaybsanayaan inaysan muslimna ahayn, gaalana ahayn? Ilaa goormay idin kicin doonaa? War qaadicu dariiq diin ma haysto. Anaa hadda kule diin gaalana ma haysto, diin islaamna ma haysto, oo daliilkeeda loo haayaa oo xukunkiisa la yaqaanaa. Ma qaadicu dariiq aa ka sugaysiin in deegaankiinna aa kula xaaltantiin oo si muslim ah ula xaaltantiin, mise ugaas qaadicu dariiq difaacaya? Waxna mataqaanaa, waxna annaga war way dhammaatay. Xishood wuu dhammaaday, xishood wuu dhammaaday. Wax xishood la dhaho waa laga tegey.
Ma fahmaysin? Xishood waa laga tegey.
Waxaa waaye wiilaan walaal la'aan iyo barakac intaba u diyaar garooba, anigana waa idin kala midaa nahay. Waxaa waaye wiilaan walaal la'aan iyo barakac intaba u diyaar garooba, anigana waa idin kala midaa nahay. Waxaa waaye wiilaan walaal la'aan iyo barakac intaba u diyaar garooba, anigana waa idin kala midaa nahay.
Hadal maan wadaynaa, hadal maan wadaynaa ilaa yowm diin. Ma hadlaynaa? Maalin walba ma idinla hadlaynaa?
Oo in badan aa kusoo celcelisay inaad tahay nin nabadoona oo mas-uula oo dadka Soomaalida ay u siman yihiin oo aan dagaal ooga ahayn oo nin qabiil aan ahayn. Haddaa intaa tahay oo ay intaaba ku midaysan yihiin, mudan xildhibaan, maxaad Wallaweyn u tagtay oo aadna u tagin magaalooyinka kale, shir ugala yeelan, u xallin dhibaatooyin ka jira oo Wallaweyn ku doorato oo aan deegaan lagaa soo doorta ahayn?
Xildhibaan Hirshabeelle oo meeshaas aan u tagay, dad aniga ehel ahaan halkaas joogay oo ciidamo ahay ee ka amar qaata maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee isku dhacsanaay, xalintoodii aan u tagay ee aan kusoo guulaystay xalinto oo aysan foodo samayn, halkii guddoomiyaha gobolka uu ka ogayna ay joogaan, aysan ka dhaqaaqin. Arrinkaas aan u tagay aniga Walweyn oo igu codsaday.
Siman yihiin oo aan dagaal ooga ahayn oo nin qabiil aan ahayn.
Hadalkan si fiican u dhegeysta.
Haddaa intaa tahay oo ay intaaba ku midaysan yihiin, mudan xildhibaan, maxaad Wallaweyn u tagtay oo aadna u tagin magaalooyinka kale, shir ugala yeelan, u xallin dhibaatooyin ka jira oo Wallaweyn ku doorato oo aan deegaan lagaa soo doorta ahayn?
Xildhibaan Hirshabeelle oo meeshaas aan u tagay, dad aniga ehel ahaan halkaas joogay oo ciidamo ahay ee ka amar qaata maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee isku dhacsanaay, xalintoodii aan u tagay ee aan kusoo guulaystay xalinto oo aysan foodo samayn, halkii guddoomiyaha gobolka uu ka ogayna ay joogaan, aysan ka dhaqaaqin. Arrinkaas aan u tagay aniga Walweyn oo igu codsaday banduulka, waana kusoo guulaystay inaan xalino oo ay ka amar qaataan guddoomiyaha.
Been way dhammaatay, ma ku jirin way dhammaatay, ma ogeen way dhammaatay, ma la ii sheegin way dhammaatay.
Wallaweyn ay nabad tahay. Wallaweyn shalay hadduu qabiil ka talinaya, maanta dowladda Soomaaliya ka taliso oo cid aan baryayna ma jirto.
Wallaweyn shalay hadday qabiil ka talinaysay, maanta dowladda Soomaaliya ka taliso. Ninka saas u hadlaayo ee hadalka noocaasa ku hadlaayo waa guddoomiye ku-xigeenkii shalay, waa guddoomiye ku-xigeenkii shalay, Abu Sudays Ibraahim Maxamed. Iska caaytan kolley cunug xaaraan lagu dhalay xalaal lagama sugaayo. Ama soo seexisa ahayd ama lacag isbaaraa laguu soo koriyo, hore uga soco. Waxaa meesha taalla marka, waxaa meesha taallo dadka deegaankan u dhashay ee deegaankan ka soo jeeda yay ka sugaayaan? Yaa waaye qoomka ay sugaayaan inuu u soo degto oo uu deegaankan u xureeyo? Yaa waaye? Yaa waaye? Yaa waaye? Yaa waaye dadka ay sugaayaan? Yaa waaye dadka ay ku tashanayaan? Yaa waaye ay ka sugaayaan xaqa gabdhihii shalay lagu kufsaday jidkaas? Wax idiin sheegaya ma aragteen? Wax ka hadlaaya ma aragteen? Wax wada ma aragteen? May, ma dhacayso, lagama hadli doono, lama keeni doono, lama soo tabin doono. Waayo Soomaali ahaan cid idin aaminsanba male. Soomaali ahaan maba la idin aaminsanaba. Populationka Soomaaliya ku nool kama tirsanidiin, kama hee tirsanidiin. Waxa waaye deegaankan deegaan loo tashta waaye.
Bal mudane xildhibaan, soo dhowow. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo ugu horeyn, maalmahan waxaad ku sugan tahay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, xildhibaan Hirshabeelle laga soo doortana waa tahay. Marka waxaad warbixin naga siisaa waxa aad ka qabanaysa deegaanka aad joogto.
Aad waa mahadsan tahay. Aniga hadda waxaan kaala hadlayaa oo aan ku suganahay degmada Walanweyn, gobolka Shabeellada Hoose. Anigu ku Waxaan ugu darayna waxay tahay sababo jira awgood.
Waa nin xildhibaan laga soo doortay Shabeelle.
Waa sax, waxaan nahay xildhibaan ka soo jeeda Hirshabeelle, laakiin dadkiisa ay degan yihiin muxuu ahay dhammaan gobolada Soomaaliya. Koonfur Galbeed annagu maadaama aniga mas-uuliyadda maanta ay saaran Hirshabeelle ay tahay, laakiin waxaan mas-uulka haddana kabeel ahaan meel walba ay joogta beeshaasi. Koonfur Galbeed xaquuqdii beesha way ku tumatay, way diiday. Hadda dadkii muxuu ahay madaxdii ahay ama siyaasiyiintii ahay, haddii qof walba uu iska gaabiyay, anigu waxaan garaawsaday maadaama dadka degan Afgooye, Qoryooley, Walanweyn, Leege, Goobaanle, Beled Aamin, muxuu ahay dhulkaasoo dhan degan matalaad aysan ku lahayn Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna ay diiday Dadkaas inay deegaan yihiin. Marka anigu waxaan shaki la gelin karin inaan anigu dadkayga aan mas-uul u ahay, meel kasta oo ay joogaana aan tago. Walan Weyn waxaan u joogaa howlo shaqo oo ah weliba dadkaas in ay ayagu maamul gooni ay samaystaan oo ay muxuu ahay isku tashadaan. Howlahaasaan u joogaa Walan Weyn.
Mudan xildhibaan, dadka
Ninkan wuxuu noo qiraaya inuu Wallaweyn asoo Hirshabelle laga soo doortay inuu Wallaweyn u imaaday in uu ka sameeyo maamul ka madax bannaan maamulka Koonfur Galbeed, inuu sameeyo maamul ka madax bannaan maamulka Koonfur Galbeed. Waa xildhibaan laga soo doortay Hirshabelle.
Aad sheegaysaad mas-uulka ka tahay yihiin?
Anigu waxaan mas-uul ka ahay dhammaan beesha Gaaljecel meel walba ay joogto.
Waxaad Hirshabeelle ka tirsan tahay, xildhibaanadeedii ayaad ka mid tahay. Koonfur Galbeed soo ma jiro xildhibaano ku matala Gaal Jecel kuraasta baarlamanka ee Koonfur Galbeed?
Koonfur Galbeed anagu wax nagu matala ma jiraan. Muxuu ahay xaquuqdii Jecel Koonfur Galbeed ku lahayna Koonfur Galbeed ma ogola. Dadka deegaankaas deganna waa la haqiray, dad haqirmaayana maahan, waa dad population ahaan meesha dadka ugu badan ah kule, 300 oo tuulo, tuulooyin kor u dhaafayo, degmooyin fara badan kule oo dowladdii Siyaad Barre iyo dowladihii soo maray waddankan ay magacaabeen. Marka waxaad moodaa magaalooyinka waaweyn ay degan yihiin markii la yidhaahdo muxuu ahay Diinsoor, Qoryooley, muxuu ahay Leego, Goobaanle, Walanweyn, Afgooye, Beled Aamin.
Ninkaas berri wuxuu ku dhihi doonaa kamaan warqabin.
Gudoomiyaha degmada walaalkay Maxamed Siidow waxaad moodaa inuu yahay nin iska hadlay, wuxuu rabo iskaga hadlay. Maxamed Siidow waa og yahay degmada Koonfur Galbeed markaan kasoo tagno, degmada Wanlaweyn bulshada u badan ama dhaqaalaha u badan ama ganacsiga ugu badan ama dadka meeshaasi dhaqaalihiisa aad ugu muuqdo inuu yahay Gaal Jecel wuu og yahay. Asiga hadda jooga meeshaasi wuxuu ku nool yahay uu cashuurtaasi iyo waxaasi meeshaasi uu wuxuu ahay kasoo gala waa wax ka yimid.
Okay, marka aniga sharciga siiyey Habargidir inay Gaalkacyo xukunto, siiye Habargidir inay Cadaado xukunto, siiye Habargidir inay Dhuuso Mareeb xukunto, ani isiinaayo inaan Daafeed xukumo. Munaafiq warkiis meeshaasaan uga baxay, munaafiq warkiis meeshaasaan ku joojiyey. Caawa sharadaan dhiganaa dhammaan dadka i fiirsanaayo. Haddii degmada Wanlaweyn 40 guri oo beesha Gaaljecel ay degan tahay laga soo tiriyo, isbaara nin taagan lama rabo. Waxaan diyaar u ahay inaan degmada Wanlaweyn ka guuro. Waxaan diyaar u ahay degmada Wanlaweyn inaan ku wareejino 40 guri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 40, 40 guri haddii laga soo tiriyo. Waa degmo ka kooban ilaa 9 xaafadood. Waa degmo ay hoos imaado 320 tuulo. Waa inta la yaqaano oo rajiisgaraysan ee magacyadooda la tirin karo. Degmooyinka ugu waaweyn Haakaw, Asmaan, Heero, maxaa la ii sheeg, Tabeelaha Maama Caliyow, tuulooyinka ugu waaweyn aan dheh, Warmaxan, maxaa lahaa ii sheeg, Riixaanle, Laba Garas, tuulooyinka ugu waaweyn ay yihiin Dudumaay. Ma fahmaysin? Waxaa rabaa marka ninkan hadda wuxuu sheegay in dhaqaale meeshay ku leeyihiin. Ma ogi, ma arkin, ma arkin, mana ogi. 40 guri ayakaa iskale degmada, 40 guri degmada ayakaa iskale, dadka kaleo dhan waxba kama aha. Ninkan wuxuu sheegay in uu ka go'aayo Koonfur Galbeed ee uu samaysanaayo maamul isaga gooni u yahay, maamul isaga gooni uu yahay, maamul isaga uu ka taliyo. Okay, ninka marka Baydhabo loo geystay in deegaankan la kala gato ee midba meel la geeyo ee maaragta ummaddan la kala qaybsado ee siddeeddii kursi ee kacaanka loo celiyo, dad maahan miya? Caqli ma lahan miya? Ninka maanta Daafeed laga qaaday hadalkii uu ku hadlay wuxuu ku difaacayey ninka isaga madaxweyne u yaqaana innaga in uu nool yahay in kale baana kala ogeyn. War deegaankan yaa loo soo diri doona? Mahdi baa usoo bixi doona deegaankan, Mahdi ma usoo bixi doono. Ciidamada Danab see ku dhacday informationka in la idinsii og yahay meesha u socotaan? Ma waan la gaarin.
Wakhtigii Salaad Siiqow la dhihi lahaa walaal soco, ma la gaarin miyaa weli? Weli ma sugaynaa? See ku dhacday ciidamada Danab inaysan ka warqabin in isbaarooyinka la soo celiyo? See ku dhacday 3 kilomitir meel u jirta Balidoogle in lagu kufsado gabdho yaryar? See ku dhacday 3 kilomitir meel u jirta Balidoogle in beel isbaaro dhigato? See ku dhacday in beel kale iridda kale Daafeed laga soo galaya ay dhigato? See ku dhacday? Fahmi? See ku dhacday in beel kale ay Warmaxan dhigato? See ku dhacday? See ku dhacday marka? See ku dhacday? Waddanka dowladdaa ka jirto. Ilaa hadda dadka deegaankaas degan ma lahan waxbaan dhacaynaa, ma lahan waxbaan dilaynaa, ma lahan waxbaan isbaaraysanaynaa. See ku dhacday beelo kale in ay isbaaro dhigtaan haddii waddanka dowlad ka jirto? See ku dhacday? See ku dhacday? Xaaraami oo dhan hadalkaas waa gubaa. Cunuga xaaraamka ah ee isbaarada lagu koriyo dhan hadalkaas sidii dhimbil daba maaragtay ee u gubaa. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. Markaa maraysid ninka jinniga qaba waa dhaca. Wuu dhacaa. Hadalkaaga markuu soconayo, marka hadalkaan markaa ku hadlaysid, markaan ka hadlaya isbaarada, dhammaan ilmihii isbaarada lagu koriyey isbaaroley waa dhacayaan, waa jaraynoya. Xaaraami o dhan waa jaraynoya. Midka diin muslim iyo diin gaala aan haysanin o dhan waa jaraynoya. Fahmi? Ma u adkaysan kara hadalkaaga. Muxuu ugu adkaysan karin? Waayo hadalka xalaasha ku dul akhrinaysaa. Ilaa hadda hal mar ma dhihin, ilaa hadda hal mar ma dhihin isbaaraha la dhigto, saasay ta waa liicaynooya. Ilaa hadda hal mar ma dhihin dad ha la dhaco, saasay ta waa liicaynooya. Ilaa hadda hal mar ma dhihin qabiil ha lagu duulo, saasay ta ilaa hadda waa liicaynooya. Maxay ku dhacday marka? Maxay ku dhacday marka? Maxay ku dhacday? Maxay taas ku imaaday? Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? Ninka kule Ilaahay ka cabso, adoo ka hadlaaya xaaraanta ha la joojiyo, isbaarada ha la qaado, Ilaah baan kugu dhaariyay, adi ninkaas isku ilaah ma tihiin. Aragyaa macruufaa lisfarooya, war isbaarada ha la qaado, war xaaraanta ha la joojiyo. Ninkaas iyo adiga isku ilaah ma tihiin. Adaan kuu dhigay, adaan ku siiyo go'aanka. Wallahi ninka aad leedahay, ninka aad leedahay isbaara qaad, war aan isla deganaana nabad u deganaaw, ee ku aflagaadaynaayo, ninkaas iyo adiga isku ilaah ma tihiin. Adaan ku weydiinaa, isweydii, isweydii. Qofkaa muslim ma yahay? Qofkaa qof muslim lagu tilmaami kara ma yahay? Isweydii adiga. Baashaan la rukuucayo, la sujuudaayo oo aan la aqoonin micnaheeda, yaan lagugu ma aragtay, yaan lagugu calool jecisanin. Almuslimu man salama almuslimuuna min lisaanihi waydi. Haddaa aragto qof isbaaro difaacayo, muslim ma ahan. Haddaa aragto qof xaaraam difaacayo, muslim ma ahan. Anaa hadda kule, qof in macruufka ka hor imaanayo muslim ma ahan. Arag, ilaa hadda meeshanaa fadhiyaa, weli ma dhihin dad ha la dhaco, dad ha la dilo, ha la yeela, ma dhihin. Qof ay caynoy, qofkaas muslim ma yahay? Qofkaas xalaal ma yahay? Qofkaas xalaal quuta ma yahay? Isweydii marka, isweydii. Adi waxaa isweydiisaa, qofka difaacaya xaaraamta muslim ma dhihi kartaa? Gaal xataa muu qurtid, waayo gaalka wuxuu leeyahay shuruucu isku maamulo. Waddamaan ku nool lahay maanta, waddamada aan ku nool lahay shuruuc bay samaysteen ay isku maamulaan. Ninna nin kuma xadgudbo. Wallahi way ka liitaan, wallahi way ka liitaan. Ulaa'ika kalancaami bal hum adal, waa kuwii la dhahay waaye. Wa ulaa'ika kalancaam bal hum adal. Wallahi waaba xoolahay ka sii liitaan. Ninka isbaarada difaacayo, ninka xaaraamta difaacayo, ninka xalaasha in laga hadlo ay gubayso, qofkaa qof xalaal ma ku tilmaami kartaa?
Ma ku tilmaami kartaa? Ma ku tilmaami kartaa? Qabiil lagama hadlin, wax kale lagama hadlin. Waxaa laga hadlay gabar baa la kufsaday, isbaaraa la dhigtay, deegaanaa laga hadlooyaa. Waa gubanoyaa, fahmi? Waa gubanoya, waa qarqaroya, waa jaraynoya, fahmi? Qofka muslim ma ku tilmaami kartaa? Runta ku sheegaa, runta ku sheegaa. Qofka muslimkaa kee waay? Qofka muslimkaa man salama almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Wa isku dhammaatayba. Ani maxaa lagu soo barbaariyey? Xoolo muslim haddaan jid ka qaadataa, ninka ilaa inaan u celiyo, iska dhaf inaan xoog oga qaatee, fahmi? Aawo marka, aawo marka ninka isbaarada difaacayo ee meeshan intuu soo gala caytamaayo ee xaaraanta difaacayo? War wallahi Israa'iishaa ka ron, wallaahi billaahi tallaahi gaaladaa ka fiican, wallaahi gaalkaa ka fiican. Waayo gaalka sharci buu leeyahay, sharciyuu leeyahay uu isku celiyo. Ani maanta deegaanaan deganahe, bal meeshaas aan midi la istaaga, isbaaro dhigtaba, waa lila kacaani dhan. Bal aan naag meeshaas ku kufsado, waa lila kacaani dhan. See ku dhacday marka? See ku dhacday? Seehay ku dhacday? Ma lug iyo gacanta markii la isgoynayo waxaa waaye waa markuu saariq yahay, waa qofka uu wax hadoo lasoo qabto, ma fahmaysin? Laakiin ninka qaadicu dariiqa ah, ninka gabadha kufsanaayo, ninka jidka goynaayo, ninka xoolaha xaaraamta ma aragtay carruurtiisa ku korinaayo, kaa ma ahan, kaa saariq ma ahan. Saariq waxaa la dhahaa baati meel ku waran nin xaday, 1000 shilin nin meel ka qaatay, kaas waaye kan la dhahay ka goy, ma fahmi? Laakiin kan xaaraamiga ah, kan xaaraamiga ah, ma fahmi? Kan xaaraamiga ah isaga ma awoodo hadalka xalaasha inuu dhegaysto. Wallahi ma awoodo, wallahi ma awoodo. Dadka meesha deganaa marka idiin sheegaa, sabraasadkiis helo, dadkii aa kula dhaqmi lahaydeen meesha ma joogaan, ma fahmi? Xaaraantaa lagu faanaa. Ninka isbaarada qaato waa laandheere, ma fahmi? Ninka dadka dhibo waa laandheere, ninka xaaraanta cuno waa laandheere. War niman yahow, gabdhaha meesha lagu kufsadana ogaada. Odayaashii shanta caleemoodna inay diideen maalinta Axadda inay fadhiistaan ogaada, inay diideen in meeshaa la keeno, ma aragtay, ilaa laga keeno dad dhexdhexaada oo dadkaa kala dhexgali kara oo isbaara deegaanka aan la soo celin ogaada. In guddoomiyaha kumeelgaarka ee meesha la keenay uu odayaasha cadaadinayo ogaada. In saddex.